Kusoo dhawaada qaybtii 12aad ee sheekadeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynayaa inaa fiican tihiin. Annaguna sidoo kale waan fiicannahay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka nagu soo biiray ee subscribe gareeyay channelkayga. Adigana daawanaya ama na daawan doonana, waxaan kaa codsanayaa maarata inaad nagu soo biirto. Waxay noo maraysay iyadoo maarata mar labaad gurigii aan anigu aan degay uu noogu yimaaday oo isku dayay inuu nahandado oo maaragtay dagaal iyo maaragtay gurigii intuu hoota ka xiray uu yiri kama baxayo. Aniguna maaragtay dee af iyo gacanba maaragtay aan iskugu daray ee aan ku yiri gurigayga iiga baxa, meeshaan maaragtay ma soo geli kartid, mana lagu ogola inay soo gashi. Markii dambena wuxuu sameeyey dagaal badan kadib iyo maaragtay alaabtii guriga xitaa wuu naga jejebiyey, albaabkiiba dusha nagaga xiran, furihiina wuxuu ku tuuray bannaan. Ilaahay wuu naga kaxeeyey, wuu naga tegey. Kadibna daaqadii baan furay, dad baan barinay maaragtay meesha deriska naga ahaa, dadkii baa naga furay gurigii. Markiina laga furayna oo arrintii maaragtay ay aniga faamiligayga ogaadeenna, waxay dhaheen ninkaas waxaa waajib ah inaad siiso caruurtiisa, caruurtiisa inaad farta ka saarto waay, xanuun kasta ha kugu ahaato, ninkan waa inuu kaa go'aa oo maaragtay afaarahaaga dambe iyo magacaaga dambe maaragtay aan laga maqan. Inuu kaa go-ana waxaa keenaya inaa caruurtiisa siiso. Caruurtaasuu kugu soo gabanaya, ilmaha meesha iga jooguu leeyahay, anagu kuma ogolin inuu ku dhibaateeyo, inuu wax ku yeelo midna ma garat, laakiin ilmihiisa waa inaad siiso. Anigiina maarata arrintaas way igu adkaatay, go-aankaas waa qaadan waaya, because hooyaan ahay. Hooyaduna maaragtay ilmaheeda meelay hubto. Haddii aragto hooyo ilmaheeda tuurta ama ninka siisa, ninkay ku ogtahay, ninkay naxariis ku ogtahay, ninkay maaragtay ku ogtahay ilmo jacayl. Laakiin meela adiguba maaragtay naxariis darra ah uga soo carartay, ilmahaaga kuma maaragtay deyn karti. Laakiin hooyo ilmaheeda shimbirta waa aragtay, ilmaheeda buul bay u samaysaa, buulkaasay gelisaa, kadib bay ka tagtaa, cidlada kagama dhaqaaqo. Hooyadu marka waa sidaas oo kaleeto. Hooyo kasta, ama maaragtay xayawaan ha ahaato ama ha ahaato hooyo bini aadane, hooyo kasta ilmaheeda meel aamina oo maaragtay aysan ka walwal qabin ayay kaga tagtaa. Qaar baa xataa ragga hooyo leh oo ayeeyada maarata ilmaha haddii loo geeyo ayeeyada, ama gabadha ha dhasha ama ninka ha dhashee, ayeeyadu mar walba ilmaha way daryeeleysaa. Oo waxaa laga yaabaa maaragtay ilmahaas inuu badraan iska noqdaba oo maaragtay dee kibirka laga badiyo. Haddii ayeeyada xataa ninka dhashay iyo hadday gabadha dhashay waa isku mid. Marka isagu ayeeye ilmihii looga maaragtay lagu halaynayana male, isagiina maaragtay ma aha nin ilmihii raba, ma aha anigii nina raba maaha. Muxuu noo daba jooga haddaba? Ku xumayn waay, ku xumayn waay. Wuxuu rabaa aniga inuu dhibaateeyo, inuu iga oohiyo maalin walba, maaragtay inuu maaragtay ilintayda ayuu ku farxaya, wax kale uu raadinaya male, ilintayda unbuu ku farxaya. Anigana diyaar uma ihi inaa ooyo. Meeshaanuu rabaa inaa oohin lasoo fariisto, laakiin diyaar uma ihi inaa ooyo. 5 sano ka badan baan ooynayay, laakiin maanta ma ooynaya. Maanta anigoo qoslaya ayaan soo fariisanayaa, because gurigiisa waan kasoo baxay, waan uga soo tegey. Maaragtay dhibaato maaragtay uu maaragtay aan ugu baahdo ma qabo. Alxamdulilah, irsaaqadeeda Ilaah baa qaba. Maaragtay marnaba anigu maaragtay maalinkaa noloshiisa kasoo baxay ayaa maaragtay farxad ii bilaabatay. Dibna maaragtay ma raba inaan u murugoodo. Maanta haddii halkaa inta dab lagu shido la yiraahdo maaragtay dabkaas aaminay ku dhac ama ninkaa noloshiisa ku laabo, anigu dabkaasaan dooranay. Inkastoo aysan jirinba maaragtay qiil aan ugu laabto uusan jirin oo maaragtay wixii laysku qabi lahaaba ay maaragtay meeshaa dhammaadeen, haddana aniga labadaa haddii lay doorasiiyo dabkaan dooranay. Yacni waa dareemi kartaa meesha uu marayo maaragtay aniga qalbigaygu waa dareemi kartaa. Marka waxaa dhacday maaragtay inay maaragtay faamiliga aniga cadaadis igu saaraan inaan maaragtay ilmihii dhiibo, anigana aan diiday. Taasina isaga fursad bay u noqotay uu maaragtay maalin walba kusoo gabado, uu yirahdo ilmahayga iyadaa ku dhegan, anigu xuquuqdeeda waa ogolahay, xaqeedaan siinayaa, laakiin ilmahayga hay siiso. Ilmahayga hadday fartayga saarto xuquuqdeedaan siinaya. Anigana waxaan ku yiri xuquuq soo maaha, uma baahni. Ilmahayga iyo meher haddii laysku xiro, anigu meherkan anaa xaqu leh oo waa xuquuqdaydii Ilaahay baa i siiyey. Ilmahaygana anigaa saddex jeer kaaga xaqle oo maaragtay inaan xanaaneeyo oo koriyo maaragtay kaaga xaqle. Ilaa ay 7 sano ka gaarayaanna sharciyan diiniyan xataa anaa xaqule inaan haysto. Markay 7 sano gaaraan ayaa layna kala dooransiinaya, iyagu meeshay doortaan nin ha aad.
Laakiin ilmo yarihiis oo naas nuugaya iyo mid maaragtay sanadkii afraad ku jira, hooyo maaragtay sharci islaam iyo sharci gaalaba hooyo ilmaheeda marna laga qaadi mayo, oo maaragtay ma ogola in hooyo ilmaheeda laga qaado. Marka waxaa dhacday maaragtay adeerkay oo eedadiis qaba ayaa jira, oo maaragtay ilma adeerkay ayuu le inuu abtiya. Adeerkaasaa marka isku dayay inuuna dhex galo oo maaragtay yiri, "Maandho, adigana adeerkaa baan ahay, gabadhana adeerkeed baan ahay, ilmahana awowgood baan ahay. Ilmihii xitaa aan idiin qaybiyo, oo wiilka naaska nuugaya iska daa, wiilka yaree xanuunsanaya naaska nuugaya iska daa, ee waxaad samaysaa gabadha xataa socotay oo maaragtay dabka ka leexatay aan ku siino, haddaa ilma jacayl maaragtay ilmaha abuurigad." Markaasuu yidhi, "May, wiilkaan rabaa, wiilkaaban rabaaba, wiilka yare naaska nuugaya ee xanuunsan baaban rabaaba." Iyadoo gabadha qaadato. Gabadhii uu shalay dhahaya waa jeclahay oo wiilkan maarata naxariis umahayo, gabdhahan jeclahay, gabadhii waaba ka soo cararay. Aniga unbuu maaragtay igula jiraa ku xumayn iyo loolan buuba aniga igula jiraa. Ragga xitaa qaar baa maaragtay ka santaaga dumarka ee maaragtay yidhahda maaragtay waa gabare, iska daa, waxaa doontaa samaysay. Laakiin isagu waxa anigaas dumarkaan samaynayo oo maaragtay uu arko inaan maaragtay danaynayo, waxaasuu isaguna danaynaya. Meeshaan farta ku taago farta igula taagay. Marka waxaa dhacday odagii markuu sidaa yiri adeer ahaa carruurta aan idiin qaybiyo, isaguna uu diiday, ayuu wuxuu yiri, aniguna waxaan idhi carruurtayda anigu dhiibi mayo. Intaan maanta soo qaado oo maaragtay aan gacanta soo qabto dhihi mayo carruurtayda waa kuwa kan, waan bixinayaa dhihi mayo. Laakiin haddii uu iga xoogayo oo maanta maaragtay uu xoog ii sheeganayo oo raganimo sheeganayo, ha iga xoog. Hadduu iga xoogo kuma qabsanayo, waayo gabadheedu way niyad jabtay. 100 jeer baa maaragtay horteeda isku dagaalnay. Hadday maanta aragto isagoo guriga maaragtay usoo dhawaanaya, waxay leedahay, "Aabo, hooyaha dilin," way oynaysaa, qalbadaa jabtay. Qalbad jab dambe uma rabo. Haddii uu xoog iiga qaadanayo anugu kuma qabsanayo, laakiin intaan soo qaado ma siinay. Haddii maaragtay xoog la iiga qaato ilmahaygiina, dee dembi kuma leh oo maaragtay qof la xoogay baanahay. Ilaahay baa ku ammaansan. Ilaahayna maaragtay ammaano loo dhiibtay ma dayacay. Markay ugu liidato waa markii eedda koriso, eedda loo geeyo. Eedadaasaaba Ilaahay janno uga dhigi karaa. Nebi Muuse Fircoon baa koriyey oo lagala baqayay inuu dilo oo maaragtay hooyadii ay la murugootay, laakiin markii dambe isagii baa inta gacanta loo geshay ayuu koriyey oo soo barbaariyey, gurigiisi buu kusoo koray. Marka Ilaahay ammaanada loo dhiibto marna ma dayacmayso. Markaan intaas dhahay, markuu aniga afkayga ka maqlay maaragtay carruurta hadduu iga xoogayahay iga xoogo, ayuu maaragtay orod isku soo taabtay oo wuxuu yidhi, "Hadday sidaa tahay maaragtay waa xoog baan ku qaadanaya carruurtayda." Albaabkiibuu soo garaacay, halkaasuu is istaagay, "Aabe, soo qaata dharkiina, waa baxaysaan, guriga aabihiin baa tegaysaan." Cunugtii yareed boorsadeeda bay soo qaadatay. Aniga albaabkaasaan u fariistay, albaabkii kama furin, shib baan ka iri. Halkaasuu maaragtay cay la fariistay. "Carruurtayda si haddaa rabtid maaragtay inaan kaa tago, ma rabta inaan kaa haro, carruurtayda farta iga saar. Wallaahi bilaahi baad indha saaray, indha kama qaadaysa carruurtaas. Maanta hadaa gacanta iga saarto, il dambo aad leedahay ma saaraysid, xaqaagana waa ku siinaya." Ana waxaan ku yidhi, "Xaq soo kuma sheekaynayso?" "Haa." "Xaqa maba kaa rabin. Xaqan markii hortaaba laygu dhahayba reerkana waxay dhihi meherka anagaa ku siinayne, ninkaa ilmihiisa sii. Waxaa meher ku leedahay anagaa adeerka wixii anagaa xataa keligii baa bixinaya, cid kale xataa ilama bixinayso, anigaa farta kaa saaray." Aniga marka ilmihii baa ka fuqi waaya. Marka isagana meherkiiba wuxuu leeyahay, "Meherkaan ku siinayaa, ilmihii isii." Anigana waxaan ku yidhi, "Meher ma rabo, ilmahayga un baan rabaa." Ilmihii maaragtay anigu kuma bedelinayo beerkayga meher iyo waxaas kuma bedelinayo. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Shilinkaa ma rabo, meherkaa ma rabo, biilkaa ma rabo, carruurteeda faraha iga qabo. Halkiiba cay la fariista. "Wax dhibaatay baa tahayay, kanaa tahayay, ninku hayn kara malahanay, aniga intaas dhibaato kugu soo hayeen." War anigu dee maana hadda kula dul saaran, anugu dhibaatadiisoo kaalama soo tegin. Haa, ilmahana hooyadood baan ahay, adayna kuu korayaan. Waxa weeye xitaa cunugaas markuu naaska ka go'o ii imow balaan kuu diido, laakiin cunugayga yarkaayo naas nuugaya maanta ee xanuunsan ee maarata xataa socodkiina aan weli adkayn, markiis horena ilmo yaroo maarata ka dhicisoo bilo dhamaysan ahaa, kuma siinayo, dayacna uma rabo. Inaan ka welwalo shallaayana ma rabo, iraahdo cunugaas waa dayacday, dhibaato maaragtay u dayacbu maaragtay mutay, ma rabo inaa iraahdo. Aad u heli meeshiiba cayn la istaagay. Maanta dhanbu ii taana taagnay. Dadkii dariska naga ahaa Maarata luuqadayada ma fahmayaan, laakiin saasay noo fiirinayaan. Maarata way jeedaalayno, way u jeedaan inaan isdagaalayno, laakiin waxaan isleenahay ma maqlayaan. Marka waxaa dhacday, aniga waxaan isleeyahay, maaragtay, shalay baa dooqu kaa xumaaday, dabeecaddu yaana kaa xumaan, iska xamil wuxuu doonaha kugula hadlo. Ilmahaaga ama xoog kaaga qaatay waa maya, wuxuu doonaba ha ku hadlee, iska maaragta iska aamuso, maaragtay dhibkiisa maaragtay iska xamil baa isleeyahay. Isaguna laba daloole maaragtay wuxuu maaragtay xujo ka dhiganayaa ilmihii, ilmahayga bay iga haysataa, ilmahayga isku dhejisay. Marka waa idiin soo sheeka dhaafay. Waxaa dhacday markii oo aan uu guriga noogu soo galay maalin ayna gebagabeeyey, ayaan arrintii waxaan u sheegay wiilkii ay ilmaadeerta ahayno magaaladii nala joogo. Waxaan ku ninkaan wuu gebagabeeyey, gurigeyga mar dambe ma soo geli karo. Adeeradayna way la hadleen, waxay ku dhaheen, adeerkii kamid ah intuu isaga waxay gabadha gurigeeda ninkaasi ma tegi karo, ma tegi karo gurigeeda, ma tegi karo. Ilmihiis hadduu qaadanayo ha ka qaato, laakiin gabadhaas far ma saari karo ilmihiis, laakiin isagaa dhalan, anagu kuma haysan. Marka waxaa dhacday markaasuu wiilkaasi wuxuu yiri, walaalay, waxaan rabaa, ninkani wuxuu leeyahay meesha ha ka tagto, sideedaba maaragtay waddanka ha ka tagto, Soomaaliya ha aado ama maaragtay Kenya ha aado, meeshay rabtaa aado, laakiin waddanka ha ka tagto. Okay, ma rabaa in waddanka inaan ka tago, ma rabaa, haa, xaqayga haysiiyo. Hadduuna xaqaygiisin daana waxaan ku taga maba haystee. Maanta waxaan diyaarad ku raaco, tigid ku goosto maba haystee. Isagaa tigidka kaa bixinaya, kadibna markaa Soomaaliya tagto ayuu xaqaaga ku siinaya. Dee taas awalba taas waa igu dhaha. Markii hore sheekadan soo bilaabatay oo gabadhan xaqeeda si lagu yiriba, Soomaaliya markay tagtaan bixinaya, laakiin markaan Soomaaliya tago yaa ninkaan aniga iisoo jujuubaya, xoog wax igaga soo qaadaya.